Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 11-ka Nofembar sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu haya tabintan barnaamijka Qubanaha Barrow Show ka mid noqonayana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac ayaa lagu soo waramayaa laba jeer inuu ka badbaaday iskuday qaarajina, iyadoo wakaaladda wararka Reutersna ay soo bandhigtay arrin la yaab leh oo ka dhacday qeybo ka mid a gudaha wadanka Syria. Dowladda ayaa sheegtay in arrimahaasi ay jiraan, balse waxaa lagu eedeeyay mid ka mid ah darafyadii ka dagaalamaya gudaha wadanka Syria. Haddaba sidee loo qorsheeyay dilkaasi la doonayo in la fuliyo? Sideena sirdoonka wadanka Syria oo hadda curdun ah ay uga badbaadeen falkaasi in uu dhaco islamarkaana ay uga hortageen? Warbixin cajiib oo dhinacyo kala duwan taabanaysa oo ka mid ah saaxiibadii shalay oo is ugaarsanaya ayaan barnaamijka kugula wadaagaya. Dowladda Maraykankana saldhig ballaaran ayay ka dhisaysaa albaabka hore ee magaalada go'doonsanayd ee Gaza, halkaasi oo lagu wado in lacag ka badan 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah lagu hirgeliyo saldhiggaasi. Maraykanka ayaa abuuraya hanaan joogitaan ah uu ku sameynayo guud ahaanba magaaladaasi muddada dheer ee colaaduhu ka taagnaayeen. Doorkii Netanyahu haddaba waxaa bedelaya Trump. War baan idinkaga hayaa arrintaas oo aan ku lafaguri doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta oo ciidamadoodu ay ku go'doonsan yihiin aagga Rafax godadka ku yaala in uusan ogolaan doonin in halkaasi ay ka baxaan, xilli Maraykanku iyo weliba dowladda Masar ay ku dadaalayaan in aaggaasi laga joojiyo colaadda iyo weliba go'doominta Israel ay ku hayaan. Afhayeenkii muddada dheer laga yaqaanay dunida Carabta ee ciidamada Israel Afai ayaa lagu soo waramayaa in uu haatan ka tegayo shaqadaasi, guud ahaanna uu isaga tegayo ciidamada nidaamka Israel. Arrintani waxay hadalhayn badan ka dhex abuurtay qaar ka mid ah warbaahinta iyo weliba falanqeeyaasha siyaasadda Israel iyo kuwa Carabta oo si weyn ninkan Afaqay la yidhaahdo si weyn u garanayay. Warbixin ku saabsan ninkaasi doorka uu ku lahaa dagaalka iyo jihaynta iyo weliba kaamirooyinka hortiisa ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijka akhyaaray. Dowladda Masarna waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidamo lagu geynayo gudaha magaalada Gaza, iyadoo Israa'iilna arrintaasi ay si weyn u diidan tahay tallaabooyinka dowladaha qaar ay qaadayaan. Akhyaaray soo dhowaada, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirtaan, waad mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sida uu ku waramayo wargeyska Israa'iiliga ee Yediot Ahronoth, waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso dhismaha saldhig ballaaran oo laga dhisayo bannaanka hore ee magaalada Gaza, halkaasi oo ay ka howlgeli doonaan ciidamo Maraykana. Saldhiggan ayaa waxaa ku baxaya adduun lacageed oo gaaraya 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Inta badanna waxaa la qorsheynayaa in laga qaado dowladaha Carabta qaarkood, sida warar hoose oo la helaya ay tilmaamayaan. Maraykanka ayaa markan waxa uu muuqanaya in si dhaba uu soo farigeliyo xaaladda magaaladaasi iyo weliba loolanka dagaalka iyo siyaasadda ka dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa markii ugu horreysay oo tallaabo adag oo noocaana dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay samaynayso tan iyo waxay ka dambeeyay markii heshiiskii Sharmasheekh uu dhacay. Sida uu ku waramayo telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya wargeyska Yediot Ahronoth, maanta oo 11 tahay bisha Nofembar ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso dhisidda saldhig ciidan oo aad u ballaaran oo qiimihiisa uu gaarayo 500 oo milyan oo dollar meel ku dhow xadka Gaza, si ay u taageeraan xabad joojinta iyo dhaqanka shabaal yidhi 10-ka bisha Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Warbixinta ayaa xustay in saldhigga cusub uu qaadi doono kumanyaal ciidamo ah, islamarkaana uu noqonayo astaan muujinaysa in Washington ay si toosa uga qaybgalaysa dhismaha Gaza iyo weliba guud ahaanba xalinta khilaafka ba'an ee ka dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israel, sida ay tilmaamayaan ilaha amni iyo kuwa diblomaasiyadeed ee la hadlaya warbaahinta.
Mas-uuliyiin Israa'iili ayaa sheegay in saldhigga laga yaabo in loo adeegsado ciidanka caalamiga ee nabad ilaalinta ee la filayo in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyo inta la sugaya baa layidhi xabad joojinta ka soconaysa magaaladaasi godoonsan. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa in mas-uuliyiin Maraykan ay toddobaadkii lasoo dhaafay ka wada hadleen qorshaha xukuumadda iyo ciidamada Israel, islamarkaana ay weli joogaan ciidamada Maraykanka gudaha Israel meelo kooban oo ka mid ah. Haddii la dhiso, tani waxay noqonaysaa saldhig ciidan kii ugu ballaarnaa ee Maraykanku uu ku yeesho gudaha Israel, taas oo calaamad u ah in Washington ay rabto inay adkayso joogitaankeeda iyo doorkeeda diblomaasiyadeed ee gobolka kadib dagaalkii ka dhacay magaalada go'doonsanayd muddada dheer. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in 200 oo askari oo Maraykan ah oo xarunta isku duwidda howlaha gargaarka iyo militariga ee Qase ee Kiryat Gat ay xarunta Maraykanku hogaaminayaan tan iyo markii la gaaray heshiiska xabad joojinta. Yedioth Ahronoth waxa uu sheegayaa in tallaabadan ay noqon karayso koror weyn oo ku yimaada saameynta militariga ee Maraykanka gudaha Israel, iyadoo la sheegay in xarunta isku duwidda hadda ay yeelatay awood ballaaran oo lagu maamulo qaybinta gargaarka magaalada Qase, taasoo hoos u dhigtay dowrka maamulka Israel arrintan uu ku yeelan karay tan iyo markii Maraykanku uu si dhaba usoo farageliyay. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac ninka la yidhaahdo ayaa lagu soo waramayaa in laba jeer uu ka badbaaday iskuday qaarajina oo ay abaabuleen gooxa beri uu saaxiib iyo olag siyaasadeed la ahaa waa Daacishe. Arrintan ayaa waxaa sheegay qaar ka mid a warbaahinta oo si weyn u tusiya warbixino kala duwan oo sirdoon oo ay ka heleen gudaha wadanka Syria. Axmed Sharac ayaa arrintan bannaanka la keenay xilli uu ku sugan yahay magaalada Washington, islamarkaana halkaasi kulamo uu kula yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda Maraykanka. Axmed Sharac ayaa waxaa la sheegay mid ka mid a iskudayada la doonaya in lagu qarajiyay inay ahayd in lagu qabto xaflad ka dhici lahayd Dimishiq, xilligaas oo uu ka qaybgeli lahaa munaasabad horey loo sii shaaciyay inuu qayb ka noqon doono. Qorshaha kale ee qaarijintiisana waa ay qariyeen sirdoonka iyo alaamaha kala duwan ee amniga sababa la xiriira xasaasiyadda kiiskan uu ka abuuri karo gudaha wadanka Syria. Dalka Syria oo muddo 14 sannadood ay ka holcayeen dagaalo aada u ballaaran oo kumanyaal qof ay ku dhinteen ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan haatan inay ka socdaan isbeddello xoog leh. Sharac ayaa ku dadaalaya sidii Siiriyaanka uu isugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana kooxaha hubaysan ee gudaha wadankiisa ku wada sugan oo midba aragtideeda ku qancin lahaa. Hase ahaatee markii ugu horreysay ayaa wasaaradda warfaafinta iyo aqalka looga taliyo Dimishiq labadaba ku dhawaaqeen in Syria ay ku biiraysa dagaalka ka dhana kooxaha argagixisa ee Daacish ee dagaalka kula jira dowladiisa. Waxaana uu sheegay tallaabadan inay noqonayso mid dowladda Syria ay ku xaqiijinayso jiritaankeeda amniga iyo nabadgelyada guud ee qarankaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna markii ugu horreysay waxa uu daboolka ka qaaday diidmada ku saabsan warar maalmihii ugu dambeeyay isu soo taraya oo ku saabsan in uu aqbalay in godadka xayiraada lagu hayo ay ku jiraan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee aagga Rafax la banneeyo. Arrintan ayaa waxa uu ku tilmaamay war ka soo baxay xafiiskiisa waxba kama jiraan, islamarkaana ay diyaar u tahay Israel inay sii wado dagaalada ugu dambeeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahu ayaa salaasada maanta beeniya wararka sheegaya in uu bilaabay Maraykanka in uu ogolaanayo ballan qaaday Maraykanka inuu ogolaanayo dagaalyahanada Xamaas ee ku xayiran godadka Rafax in ay si nabada uga baxaan. Bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa yimid kadib markii hogaamiyaha xisbiyada Israel qaarkood ay ku dhaliileen in Netanyahu uu ballan qaaday in Maraykanka uu sii deynayo dadkaasi ay ku tilmaameen inay yihiin argagixisada waa gobonimo u dirirka Falastiiniyiinta in loo baneeyo aagga Rafax ay si weyn uga baxaan. Lieberman oo ka mid ah ragga ugu sarsareeya ayaa arrintaasi ku tilmaamay waa mucaaradka Israa'iil. Weli arrintani waxay noqonaysaa guuldarro siyaasadeed haddii ay si dhaba u dhaqan gasho, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay taasi inaan laga cafin doonin Benjamin Netanyahu haddii uu tallaabooyinka noocaasi a qaado. Laakiin durbaba Netanyahu ayaa beeniyey jiritaanka warkaasi oo ku tilmaamay wax aan la qaadan karin. Dr Anwar Maxamed Gargaash oo ah la taliyaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha dowladda Imaaraadka ayaa ku sugan gudaha wadanka Iiraan.
Isagoo wadahadal la leh Ayatollah Cali Khamenei kadib markii la sheegay in labada dhinac ay si weyn u kala fogaayeen maalintii ugu dambeysay. Booqashada Iiraan ee Qarqaashi ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeysay dowladda Dahraan ay wajahaysay laba dhibaato oo kala duwan. Waa mare dhibaatooyin iyo masiibooyin dabeecadda ku salaysan ee biyo la'aantu ay ugu horeyso iyo abaaraha ka taagan waddankaasi iyo weliba tan dagaalka iyo diyaargarowga militariga ee dowladda Dahraan. Dr. Anwar Maxamed Gargaash oo ah la taliyaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta kulan la yeeshay, aan iraade kulan kula yeeshay magaalada Abu Dhabi Saciid Khatiibullah, ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, madaxa xarunta daraasaadka siyaasadda caalamiga ah labadaba. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal ee Imaaraadka iyo Iiraan iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ku salaysan ixtiraam wanaagga labada dal. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha gobolka iyo weliba isbedelada waaweyn ee ka soconaya caalamka. Gargaash ayaa tilmaamay in Imaaraadku uu mudnaanta siinayo wadahadalka diblomaasiyadda iyo in la xalliyo, buu yidhi, khilaafaadka gaamuray iyo xasilooni darrida ka taagan gudaha gobolka oo Iiraan qayb ka tahay. Kulanka ayaa dhacay xilli mas-uulkan reer Iiraan ah uu kasoo qayb galay shirka istiraatiijiga ee Abu Dhabi ee Abu Dhabi Strategic Forum oo lagu qabtay caasimadda Imaaraadka, waxaana ka qayb galaya ama qabanqaabiye maxadka siyaasadda Imaaraadka ee loo yaqaana Emirates Policy Center. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan kulankan inuu goobjoog ka ahaa Reza Emre, safiirka dowladda Iiraan u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda Imaaraadka weli si uun ay saameyn ugu doonaysa inay ugu yeelato xal u helidda dagaalka ka taagan ama u dhaxeeya Iiraan iyo dowladaha reer galbeedka. Afhayeenkii ugu saameynta badnaa militariga Israel ee qaybta Carabta ayaa wararku sheegayaan in uu ka dhaqaaqayo xilkaasi uu muddo 20 sanadooda ku magacawnaa. Waxaa la yaqaanay codkiisa naxdinta lahaa marka uu ka waramayo dagaaladii ka dhacaya Gaza, kuwa Lubnaan, weerarkii lagu qaaday Iiraan iyo qaybo kala duwan oo ay Yemen iyo Ciraaq ka mid yihiin. Sida uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee Israel ayaa sheegay in afhayeenka ciidamada Israel ee ku hadlaya luqadda Carabiga Afaqai Atriji uu ku dhawaaqay in uu ka fadhiistay shaqadiisii militariga kadib ku dhowaad 20 sano oo adeega ciidamada uu ku soo jiray. Adracay ayaa si weyn uga soo muuqanaya warbaahinta iyo baraha bulshada labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana caan uu ku ahaa dunida Carabta isagoo fariimo u marinaya digniina xilliyadii ay soconayeen dagaalada Qasa iyo Lubnaan labadaba. Isagoo ka qayb galaya ololaha ciidamada Israel ee warfaafinta ayaa lagu sheegay inuu door muhiima ka lahaa arrimaha la xiriira istiraatiijiyada ciidamada. Sidoo kale waxaa laga yiqiinay fariimihii uu diri jiray dalalka Lubnaan, Syria, Yemen, Ciraaq iyo Iiraan, taasoo dalal badan ay u arkeen isku day Israel ay ku doonayso inay saameyn ku yeelato warbaahinta gobolka oo ay kula loolanto arrimaha saameynta afkaarta iyo shacabka. Sida uu sheegay wargeyska Macaarif, ciidamada Israel ayaa hadda bilaabay raadin rasmi ah oo doonaya beddelkii ninkaasi, iyadoo ilaa iyo hadda la sheegay in la hayo 3 musharax oo lagu wado in ay maraan tijaabooyin ay ku jiraan imtixaanka kaamirooyinka hortiisa si loo qiimeeyo kartidooda warbaahinta hadalka iyo doodaha ay u leeyihiinba. Ikhyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idilaha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Mahadsanideen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.